Waxaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanada kala duwan uu ka kooban yahay gobolka Awdal kusoo qulqulayay dadka kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland. Deegaanka degmada Quljeed wuxuu ka mid yahay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, islamarkaasina ay gaadheen in ka badan 280 qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland ayaa si weyn xaalkooga looga deyrinaya. Dadka ku nool deegaankaasi Quljeed, maamulka degmada iyo weliba ciidanka qaranka Somaliland ayaa iyagu karti iyo dadaal xoogan muujiyay, islamarkaasina dadkaasi u fidiyey adeegyo kala duwan, iyadoo ciidanka qaranka Somaliland ay dadkaasi ay ku deeqeen bustayaashii ay huwanayeen, iyadoo maamulka degmada iyo dadka deegaankaasi iyaguna ay iska soo ururiyeen raashin noocyo kala duwan leh, islamarkaasi subaxnimada hore saaka dadkaasi gaarsiiyey.
Dadka tabaaluhu ku dhaceen ee ku soo xuungo'ay degmada Quljeed yaan Ilaahay u baryayaa.
Ka salaamayaa dadweynaha sida quruxda badan ugu soo dadaalay dadka walaalahooda ee soo jabay intii tamartooda. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, togba taagtiisuu rogmadaa. Dee intii tamartooda aad iyo aad bay u dadaaleen, annana waannu mahadnaqaynaa.
In aad loo taageero ayay u baahan yihiin oo caafimaadkooga aad loo ilaaliyo. Kulley annaguna waanu ku dadaalaynaa in lanagala warhayana, waanu dee farriin baanu taa u diraynaa caalamka in.
Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qofna iimaan ma leh oo iimaankiisu dhammays maaha ilaa uu qofka walaalkii ee baahan la jeclaado wuxuu naftiisaa la jecel yahay. Baahidu intaa ku dhammaan mayso.
Waxaan ugu hambalyaynayaa dhinac kastaba, ama wakaaladda biyaha haato, ama ha ahaato ciidamada qaranka, ama ha ahaato dadweynaha degmada Quljeed ku nool, sida hay nooga gacan siiyeen ee waxa han nidhaahno hal la qabtaba hay noola qabanayaan. Horta aad baan iyaka ugu mahad celinaya, waayo qof keliya waxma qabto, bulsho isku tagtay baa wax qabata. Keligeyna wax qaban maayo, dhammaanteen innagoo isku duuban baan waxnu wada qabanaynaa. War ciddii wax haysatahay, ama dawlad ha ahaato ama guddi abaarood ha ahaato, cid kasta oo gacan ka geysan karta dadkaa baahan ee walaalahooda, ama qurbajoog ha ahaato, cid kasta oo gacan ka geysan kartaay ha ka geysata gacan, ama halkan ha joogaan ama meel kale ha joogaan, ama bari ha joogaan ama galbeed ha joogaan, cid kasta oo qof baahan gacan u geysan kartaay ha ka geysato.
Waxaannu ku caawinay waxay yaraa bustayaasha yaraannu haysanay, waannu u hurnay. Annagu aanu dhaxmoonana markaannu aragnay carruurtii yareedoo dibadda jiifta oo aan lahayn huu oo wada dhaxantii Quljeed iyo Ceergaab waa isku dhaxan. Markaa dhaxantii markaannu aragnay carruurtii sida ku dhacday, waxaanu u hurnay inaannu siino bustayaasha aanu huwanayn annagu. Waxaanu codsanaynaa dadkan tabaalaysan in wax dhaqsa loola soo gaadho, si dhaqsaa wax loola soo gaadho ayaan ka codsanaynaa dowladda, guddida abaaraha.
Dadku si fiican buu noo soo dhaweeyey, rag iyo dumar, biyo iyo baad, beer, biyo, baad, nooc kastaba wax lanaga xistay ma jiro.
Xaaladda ay ku sugayey dadka kusoo barakacay deegaankaasi degmada Quljeed ay saamaysay abaaraha baasana ku dhuftay bariga Somaliland ayaa wakhtigan u baahan in lasoo gacan qabto. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.